Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Insha Allahu tacaala, casharkeenii shanaad ee barashada luqadda Ingiriisiga ayaynu sii wadan doonaa haddii Alla idmahayo. A iyo B waa laba qof oo wada hadlaya. A qof bay u taagan tahay, waa qofka su-aalaha bixinaya, halka B na ay u taagan tahay qofka labaad kaasoo ka jawaabaya su-aalaha. A: "Where do you live?" Halkee ayaad ku nooshahay? Where do you live? Halkee ayaad ku nooshahay? Su-aashaas ayay waxay weydiisay B. B ayaa waxay ku jawaabtay, "I live in Muqdisho City." Waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho. I live in Muqdisho City. Waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho. A: "Which district in Muqdisho City do you live?" Degmadee ayaad uga nooshahay magaalada Muqdisho? Which district, degmadee, in Muqdisho City, ayaad magaalada Muqdisho, do you live, uga nooshahay? Which district in Muqdisho City do you live? Degmadee ayaad uga nooshahay magaalada Muqdisho? B ayaa waxay ku jawaabtay, "I live in Shibis district." Waxaan ku noolahay degmada Shibis. I live in Shibis district. Waxaan ku noolahay degmada Shibis. District waa degmadii. I live in Shibis district. Waxaan ku noolahay degmada Shibis. A baa su-aasha weydiisay, waxay tiri, "Where does he live?" Halkee ayuu ku nool yahay isagu? Where does he live? Halkee ayuu isagu ku nool yahay? He waa pronounkii ama waa magacyaalkii asaga, qof maqan laga hadlayo, laba oo nina wey. Where does he live? Halkee ayuu ku nool yahay? B: "He lives in Dubai." Wuxuu ku nool yahay Dubai. He lives in Dubai. Wuxuu ku nool yahay Dubai. A baa waxay tiri, "Where does she live?" Halkee ayay ku nooshahay? Where does she live? Halkee ayay ku nooshahay? Does she, she markaad aragto iyada weeye. Wax hadda laga hadlayana waxa weeye qof dumar ah ayaa laga hadlayaa. She-du way badnaan kartaa, laakiin hadda waxaynu ka hadlaynaa dumar, yani qof ama gabar ama dumar saas oo kale ah. Where does she live? Halkee ayay ku nooshahay? B: She lives ama she lives in Saudi Arabia. Waxay ku nooshahay Sacuudi Carabiya. She lives in Saudi Arabia. Waxay ku nooshahay Sacuudi Carabiya. A: "Where do they live?" Halkee ayay ku nool yihiin? Where do they live? Halkee ayay ku nool yihiin? They iyaga soo ma ahayn? Waa iyagoo badan. Waa anaga dhehina pronounska waa I, you, we, she, he, it iyo they. They marka iyaga bay ahayd. Where do they live? Halkee ayay ku nool yihiin? B: "They live," waxay ku nool yihiin, in Nairobi. Nairobi ayay ku nool yihiin. They live in Nairobi. Waxay ku nool yihiin Nairobi. Where do birds live? Halkee ayay shimbiruhu ku nool yihiin? Where do birds live? Halkee ayay shimbiruhu ku nool yihiin? Where do birds live? Halkee ayay ku nool yihiin shimbiruhu? Birds waa shimbiro weyn. Birds, shimbiruhu, live in nests. Waxay ku nool yihiin buulalka dhexdooda. Buulal waa meelaha ay shimbiruhu ku nool degaan ama buulasha ama buulka loo yaqaano ayaa nests lahaa. Birds, shimbiruhu, live in nests. Waxay ku nool yihiin buulasha dhexdooda. Where do lions live? Halkee ayay libaaxyadu ku nool yihiin? Where do lions live? Halkee ayay libaaxyadu ku nool yihiin? Lion libaax buu ahaa, lions maxaa waaye? Libaaxyo. Where do lions live? Halkee ayay ku nool yihiin libaaxyadu? Lions, libaaxyadu, live in the forest. Waxay ku nool yihiin kaynta dhexdeeda. Lions, libaaxyadu, lives in the forest. Waxay ku nool yihiin kaynta dhexdeeda. Lives, lions live in the forest. Libaaxyadu waxay ku nool yihiin kaynta dhexdeeda. Where do fishes live? Where do fishes live? Where do fishes live? Yani luqadda waxaa American accent ama maxay British, labadaba waa lagu dhawaaqi karaa. Where do fishes live? Halkee ayay ku nool yihiin kalluunka ama malaayadu? Kalluun, fish, fish, fishes, kalluun. Halkee ayay ku nool yihiin kalluunka?
Fishes live in the sea. Kalluumadu waxay ku nool yihiin badda dhexdeeda. In the sea, badda. Fishes live in the sea. Kalluumadu waxay ku nool yihiin badda. Dabcan fishka waxa weeye fish, fish le waaye mogta, laakiin marka fishes la dhahayo oo fishes iyo isla raacinayo, kalluumo yara midab kala duwan waaye, kalluun hebel saas oo kale marka, laakiin hal nooc markay yihiin fish baa iska isticmaalaya. Fishes live in the sea. Kalluumadu waxay ku nool yihiin badda dhexdeeda. Where does a crocodile live? Halkee ayuu yaxaasku ku nool yahay? Where does a crocodile live? Halkee ayuu yaxaasku ku nool yahay? Where does a crocodile live? Halkee ayuu yaxaasku ku nool yahay? Crocodile, yaxaas. A crocodile lives in the river. Yaxaasku wuxuu ku nool yahay in the river, webiga dhexdiisa. A crocodile, yaxaasku, lives in the river, wuxuu ku nool yahay maxay? Webiga dhexdiisa. Where do you live? Halkee aad ku nooshahay? I live in Mogadishu City. Waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho. Which district in Mogadishu City do you live? Degmadii aad ugu nooshahay magaalada Muqdisho? I live in Shibis district. Waxaan ku noolahay degmada Shibis. Where does he live? Halkee ayuu ku nool yahay? He lives in Dubai. Wuxuu ku nool yahay Dubai. Where does she live? Halkee iyadu ku nooshahay? She lives in Saudi Arabia. Waxay ku nooshahay Saudi Arabia. Where do they live? Halkee ayay ku nool yihiin iyagu? They live in Nairobi. Iyagu waxay ku nool yihiin Nairobi. Where do birds live? Halkee ayay shimbiruhu ku nool yihiin? Birds live in the nests. Shimbiruhu waxay ku nool yihiin buulasha dhexdooda. Where do lions live? Halkee ayay ku nool yihiin libaaxyadu? Lions live in the forest. Libaaxyadu waxay ku nool yihiin kaynta dhexdeeda. Where do fishes live? Halkee ayuu yaxaasku ku nool, kalluunku ama kalluumada ku nool yihiin? Fishes live in the sea. Kalluunku wuxuu ku nool yahay badda dhexdeeda. Where does a crocodile live? Halkee ayuu yaxaasku ku nool yahay? A crocodile lives in the river. Yaxaasku wuxuu ku nool yahay webiga dhexdiisa. Wabillahi tawfiiq, wa qaybta xigta insha Allahu tacaala.